Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey oo go-aamo rasmiya laga soo saaray. Maraykanka oo ku dhawaaqay soo galootiyada dalka soo galay sanadyadii hadda lasoo dhaafay in go-aan rasmiya laga gaari doono in ay waddanka sii joogi doonaan iyo in laga tarxiili doono, lasoo celin doono. Firdhiye oo ka degay dalka Talyaaniga caasimadiisa Roma, halkaasna ay jaaliyadda SSC si fiican ugu soo dhoweeyeen, ayadana war baan idinka haynaa. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Baxrayn iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa isku arkay, khudbad masiiriya oo Xamse halkaa uu ka jeediyey, taas oo uu ku taageeray dalka Falastiin oo ummadda Falastiin ee dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso, ayadana taageera mar horeba looga barta ayuu mar labaad haddanana halkaa wuxuu Jaamacadda Carabta yuu ka hor akhriyay. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhe indheeyey oo qodobadan inoo faaqidi doona. Gooni, uu soo dhowow.
Waa dhawa mahad, waa mahadsantahay.
Maxaa ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ooga socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Shirka horta muddo 3 maalmood oo socday, mahadow, warar waxyaabo badan oo laisla dhex marayna way jireen oo shirka waa fashilmay, waa socon layahay, waa laisku afgaranay, wax badan oo laisla dhex maray, laakiin shirka isku soo dhawaasho ayaa ka muuqday. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu afkiisa ka ilaalinaya saddexda maalmoodba in markaasi uu muddo kororsi ku dhawaaqo. Marka maalinta koowaad waxaa diiradda la saaray la dagaalanka ururka AS oo markaas laleeyahay si toos in loola dagaalamo macal maamul goboleed, macal dowladda ayaa la saaray. Maalinta labaadna dastuurka, maalinta saddexaadna waxaa la saaray sida loo howlgeli lahaa oo markaasi arrinta muddo kororsi waxaa looga hadli lahaa. Marka ugu dambeyntii madaxweynaha wuxuu sheegay in marka hore lala dagaalamo ururka AS, kadibna lasoo gebagabeeyo, maxaa la yidhahdaa, ururkaasi in laga saaro gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyadana maadaama qaarkood waqtigooda oo dhacayo, inaan laga hadli karin muddo kororsi iyo barnaamijkaas aan hadda laga hadli karin. Nimankana iska xoreynayna, waana isku imaanaynaa. Halkaas ayaa markaasi waxaa ku jirta muddo kororsi dadban, maadaama iska xoreynta ay qaadan karto muddo sanad ah ama 8 bilood ah ama sanad iyo bar ah. Marka madaxweyne halkaas ayuu maasha mariyey. Waxaa kaloo la sheegay dastuurka in meesha loo dayn doono oo aan laga hadli doonin. Marka inta laga howlgalayo oo barnaamijkaas lasoo afjarayo, in markaas lasugu imaan doono miiska wada hadalka oo kadibna dastuurkana go-aan laga gaari doono, doorashooyinka xilliga ay dhacayaan iyo maamul goboleedyadana go-aan laga gaari doono. Arrintaas marka maamul goboleeda ku qanceen, shirkana maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa, mahado.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo ninkii Xamse ahaa wuu baxay oo Jaamacadda Carabta ayuu shir la galay shalay. Khudbada lala yaabay oon inaba caadi ahayn yuu kasoo jeeday Jaamacadda Carabka oo uu ku taageeray dal Falastiin. Waxaa kaloo jirta iyaduna uu khudbadda kusoo qaatay dalka Soomaaliya iyo Etoobiya faragelinteeda iyo sida ay wax u rabtaan uu soo qaatay. Bal ayadana noo faahfaahay.
Xamse Cabdi Barre waa sax, dalka Baxrayn ayuu tegay, shirarkaas ka socday ayuuna ka qayb galay. Waxaana leeyahay si wanaagsan ay uga hadlay, isagoo Falastiiniinta taageeray, meelo kalena ka hadlay, Soomaaliya xaaladeedana ka warbixiyey. Halkaasi khudbad aada u heersareysa ayuu ka jeediyey. Wadamada halkaas ku sugnaan intooda badan way taageereen qaabka oo wax ugu soo jeedin oo ku qanceen. Kulankaas kadib wuxuu la kulmaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele oo ayaguna ka wada hadleen sida xaaladda Soomaaliya ay tahay, sida loo guuleysan karo ururka AS ee Soomaaliya ka dagaalamo iyo sida loo soo afjari karo dhammaan isqabsiga dastuurka iyo waxyaabaha badan ee lasku haysto gudaha Soomaaliya ee markaasi hal jiha loogu markaasi loo yeelan lahaa. Waxaa kasii horreeyay Aadan Madoobe, asagana ay isku arkeen Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti intuusan ka bixin, oo ayagana kulan ay yeesheen kana wada hadleen qaabka dastuurka qabiqolaalka loo dhamaystiri doono, maamul goboleedana loola heshii lahaa. Marka halkaasi wadahadal dheer ayaa dhex maray. Kadibna way kusoo, maxaa la yidhaha, weli way kusugan yihiin, laakiin inay soo bixi doonaan ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda maanta ama beri waqtiga noqotaba in lasoo gabagabeyn doono shirka Baxrayn ka socda oo Xamse iyo nin kale Ismaaciil Cumar Geele isku arkeen, maado.
Dalka Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkoodana wuu taabtay oo waxaa laleeyahay in dhulka Soomaaliyeed uu xor yahay, in lama taabtaan badiisa iyo barigiisaba uu yahay. Arrimahaasu ka hadlay ayadana.
Xamse Barre arrimahaas isku soo hadal qaadeen Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sheegay in Soomaaliya uu garab taagan yahay haddii ahaan lahayd madax banaanideeda. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay isku dhacsan yihiin iyo nimanka la yihahdo Jabuuti, haddana Etoobiya iyo nimankan la yihahdo Jabuuti iyo Itoobiyana isku dhacsan yihiin oo hadda lasii kala fogaanayo, shixnadaha qaarna Somaliland laga soo dejiyo oo la sheegay dekada Berbera inay isticmaalayaan Itoobiyaanka. Marka waxaad dareemaysaa in lasii kala fogaanayo. Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu sheegay hadday noqon lahayd shirka maxaa la yihahda Midowga Africa ee markaasi la dooran doono madaxweynaheeda sanadka cusub 2025-ka bilowgiisa, inay Soomaaliya iyo Jabuuti u sharaxan yihiin, islamarkaana ay codadka isugu shubi doonaan, kalsoonin ay ku qabaan.
Inuu midkood ku guuleysan doono. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan xagga tababarka ciidamada, oo maalmo dhaweeta ciidamada booliis ayaa lagu soo tababaray dalka Jabuuti. Waxaa kaloo sheegay in hadda ay isku soo dhawaasho sameyn doonaan, dowladda federaalka Soomaaliya isgarabsan doonaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa malaysaa inuu dareemay hadda inuu meel cidlaa taagan yahay, kadib markuu Somaliland garabkeeda ka baxday, Jabuuti Itoobiyaankii oo dekadiisa isticmaali jirtana ay garabkeeda ka baxeen. Marka waxaa go-doon inuu ku jiraan ayaa hadda ay dareemayaan, waxayna sheegayaan xulufaysi Aad iyo aad.
Xulufaysi uu raadinhayaa siyaasadeed.
Hadda marka Soomaaliya ayuu garab kaga baahan yahay, wuxuuna leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti waana iskaashadaan, waa dad Soomaaliya isku ah asalkooda, waana dad walaalo ah. Waxaan u baahanaa marka inaan iska kaashano cadowgeena, aan ogaano. Waagi horena dee dadka gardaaminaya ayaa lagu tirin jiray Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaaliya in cagaheeda isku taagto dadka aan ku qanacsanayn inuu kamid ahaa. Dastuurkan hadda 4.5 dadka wax sameeyey ayuu kamid ahaa, dalka Jabuuti lagu sameeyey sanadkii 2000. Marka waxaad dareemaysaa in hadda uu isbedel Ismaaciil Cumar Geele uu ka muuqdo, waqtidan wixii ka dambeeyana oo Soomaaliya u baahan yahay oo leeyahay xiriir aan samaysano si aan markaas isaga kaashano dhabarjebinta dalka Etoobiya, oo asagu markaas isku daya inuu Soomaaliya badaheeda, xeebaha Lugaaya iyo Seylac uu gacanta ku dhigo, in xiriir wanaagsana la samaystay Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, Mahado.
Aada weyn, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuse Biixi iyo heshiiskii dhex marahayay Abiya, horta xaggee buu u dambeeyey?
Heshiiskii Muuse dhex maray iyo Abiy Axmed weli wuu taagan yahay. Itoobiyana waatay maalmo dhaweed soo saartay go-aan oo ah ay sheegtay in haddii heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland ka laabanayso, waa in Soomaaliya hadashaa, ay qirtaa in bad inay hesho Etoobiya inay xaq u leedahay. Taas markay qiraan kadib ayaan anaguna go-aan gaaraynaa oo heshiiska badda ka laabanayna leeyihin. Marka hadalkaas qiridda Soomaaliya inay qirta ah ayaa bahdilaad ah. Soomaaliyana arrinta kama hadli karto, waana arrin qalad ah. Marka heshiiska weli wuu taagan yahay. Muuse Biixin heshiiska dhinacna uu dhaqaaji waayey, Itoobiyana kusoo dhiiran weysay inay macnaha dekadii iyo dhulkii ay soo gasho, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay heshiis amni dalka Turkiga. Cabsi weyn ay soo wajahday Abiy Axmed maamulkiisa. Ruushka uu hub ka sugayana oo u sheegay inaysan hub una siin doonin, islamarkaana hub Soomaaliya lagula dagaalo uusan bixin doonin, maadaama Ruushka naftigiisa uu saldhigyo ka doonayo Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka ayaa Soomaaliya ka hela saldhigyo, sida hadda Mareykanka oo kaleeto. Isagana wuxuu leeyahay saldhigyahana la siiyo, maadaama mustaqbalka fog lagu xisaabtamayo wadamada Africa ina saldhigyo waaweyn laga helo oo lagu xisaabtamo haddii lacala dagaal dhacaan xitaa istaraatiijiyadda Africa inaan lagala wareegin ayuu Ruushka ku fikiraya. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in ay u baahan yihiin Soomaaliya oo aysan u baahnayn Etoobiya. Etoobiya xiriirkay la lahayn hadda halkaas kusii gaabsamayo, maadaama aysan bad lahayn oo dhul landlocked ay yihiin. Wuxuu sheegay in Soomaaliya xiriir wanaagsan la leeyahay, sidaas daraaddeedna hub iyo saanad military hor ugu ballan qaaday Ruushku inuu ka baxay ayuu sheegay. Marka heshiiskii badda fashil ayuu ku dhow yahay. Wadamo badan oo caalamka ayaa kamid ah ayaana cambaareeyey. Midowga Africa ayaa iyaguna cambaareeyey, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan Qaramada Midoobay ayaa kasoo horjeestay heshiiskaasi. Meel uu u dhaqaajiyan walaayahay Abiy Axmed ilaa iyo hadda asaga Muuse Biixi. Shacabka reer Etoobiya iyo reer Somaliland waxay ku mudadaalinayaan inay qolona bad heli doonto, qolona ay heli doonto, maxaa la yidhahdaa, aqoonsi buuxa oo Somaliland u ah.
Aada weyn, aada weyn. Bal aan aadno, waxaa inoo soo socdaa Maraykanka oo sheegay in dadkii soo galootigahaa ee go-aan laga gaari doono in wadanka sharci la siin doono oo ay sii joogi doonaan iyo in lasoo celin doono. Laakiin qodob yar bal aan ku yar noqono gudaha Soomaaliya. Waxaa jirtay Somaliland ciidamo aada u fara badan in ay soo bandhigtay. Ciidamada 18-ka May markii laga baxana in ay qaban doonaan ilaa iyo Garowe Yoocada ay tegi doonaan. Waxaa kaloo jirta in magaalada la dhaho Caynaba laleeyahay laysku haysto oo laleeyahay waxaa laga qaban hayaa 18-ka May iyo laga qaban mahayo. Nimankii la dhihi jiray SC ciidamo aada u fara badan bay ku daabuleen oo u dhawaaday oo u dhow magaalada Minki, laakiin ku dhawaaday. Somaliland waxay rabaan in iyagana ay halka ka qabtaan. Ma laga yaabaa in halkaa dagaal ka dhaco maalmaha soo socda ama berri? So berri horta maaho?
Berri waa 18-ka May.
18-ka May waa berri. Berri baynu dagaal dhac, ma laga yaaba?
Waa dhici kartaa, Mahdow. Mar haddii laga qabto Oog iyo Ceynabo iyo meelaha xuduudka le ee SSC Khaatumo iyo in laga qaban doono umalema sida Ceerigaabo iyo meelahaas oo dhan in laga qabto 18-ka May uma badno, waana meelaha cabsi xaalad amni darteed, ayadoo wixii la duubayo oo barnaamijka socdo oo ciidamadii Bambeyga waxay dhan diyaarsan yihiin inay rasaasta bilaabataa dhici karto. Marka SSC Khaatumona ay ku tashanaysaa in 18-ka May ayagu ay wax weeraraan, maadaama 18-ka May markuu dhammaado loo soo socdo ay ogyihiin dagaal lagu soo qaadayo, inay hadda ka faa'iidaystaan Oog iyo Ceynabo gadaal inay mariyaan ayay qorshaha ugu jirto SSC Khaatumo. Markay gadaal mariyaan
Waxaa laga yaabaa in caawa la isku guuro.
Ha, caawa la isku guurayo, dagaal oo dhaco. Marka Somaliland naftigeeda waxay leedahay difaacna waa inaan galnaa, waa inaan maxaa la dhahaa fantasiyada iyo dhoolatuskeenana oo.
Oo mid heer sare ah uu noqda oo aan caalamka ka yaabina, wax alle wixii dababaad aan haysano iyo wax alle wixii ciidan aan haysano inaan iskugu geyno magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Ciidanka marka ma kala qaybsanayo in ciidamada hubkooda quruxda fara badan, ciidamada labiskooda gaardinaya in lagu soo dhigo shaaracyada magaalooyinka, dhufaysna ay kaga jiraan safka hore, ciidan saa u kala go
Ciidan saas u badan oo dhufaysyada ku jira ma jiro. Ciidamada intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin fantasiyada ama maxaa la dhoolatusyada la sameynayo 18-ka May ay u sameynayaan ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin kuma mashquulsano maxaa la yidhaha dagaalka iyo jiidaha hore. Waxay leeyihin markaan haritaan kasoo dhamaana kadib yoocadaan tegaynaaba. Nuuxtaani hadle wuxuu yidhi waxaan SSC la sheegayo waxaa luqluq waayo dhaha, one day ama 2 day xataa nama dhaafayso. Ma anigu one day ayaga lagu buriyey oo waa ogtahay wixii ku dhacay 25-ka Agost sanadkii hore.
Okay, SSC maadaama arrinta ay jirto, janis bay u tahay maanta, way ka faa'iideysan karaan, maadaama ay tahay markii arafada la joogo ama suuq la joogo, xoola la qalanayo, neef adhiga lasoo qashaa, caws baa loo dhigaa, berrinoo kalena waxaa neefka uu diyaar u yahay in la qalo. Marka ree SSC waa dad ayagu aqli bay leeyihin, maadaama leeyahay markii 18-ka May laga soo dheelmado, annaga idinkan idinku bilaabanaa xabad, ayagoo hadda intay kala dhisan yihiin inay ku bilaabaan, may ku bilaabaan weerar iska celiyaan?
SSC qorshaheedu wuu yahay inay ku bilaabaan, laakiin garaadada ayaa waxay leeyihiin inta laydinku soo dhaqaaqayo ha dhaqaaqina, Ha qaadina.
weerar ha qaadina.
Arrintaasna inta badan ciidamadu way dhibsadeen, waxay yidhahdeen war niman nagu soo socdo oo mar walba dhahayo waa soo soconaa oo dabaabaadkooda soo wado, ma sabab aan ku sugno ma jirtee, hal mar dhagti aan kasii naceynaba iyo Burco aan tagno ayay leeyihiin.
oo wadna fudh nagu dilay
Garaadaduna waxay leeyihin wax xadgudub la yihahdo ha sameynina, haddaad mar xuduudkiina aad ka tallaabtaan dhibaato iyo jabaa idinku dhici karo, waana dulmiyana noqonaysaa. Marka dee ayagoo hana soo dulmiyaano, hanagu soo xadgudbaano, markay dhulkeena soo aadaan ayaan iska dhicinayna waana guuleysanayna.
Marka garaadadu waxay aada u aaminsan yihiin marka la dulmiyo inay guuleysanayaan, Laakiin ayago hadday wax dulmiyaan ay soo jabayaan.
Aad iyo aad. Inay soo jabayaan, ha.
Okay, bal aan aadno dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa laleeyahay dadkii fara badan oo Soomaalida waxaa kaga jira wax nus milyan ku dhow, intaasoo kun Yurub, Soomaaliya, Maraykan, Ethiopia, meesha la yidhaahdo Nairobi, waxaasoo dhan bay ka wada tahriibeen. South Africa, waxay wada galeen Maraykan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa laleeyahay dadkii waa la soo celinaya. Maxaa ka jira?
Horta go-aan ayaa jiro oo hadda lasoo saaray, waxaana la sheegay Maraykanka inay yaalaan arrimaha qaxootiyada iyo dadka magangelidoonka kiisaskooda inuu yaalo maxkamadaha. Teeda kale, dowladda Maraykanka waxay sheegtay muddo 6 bilood ah in lagu soo gabgabeeyey kiisaskaasi, ama ogolaasho ama diidmo waxay rabtaa ha noqoto. Dadka soo galootigana aad ay u fara badan yihiin, Soomaalidu minority ka noqonaya, wax aad u yar, 3% bay ka noqonayaan. Wadamadan kale Latin Ha, wadamada Latin America.
Waa laga badan yahay. Latin America gaajo miya? Aad bay u tahriibaan.
Ha, Latin America, wadaman Latin America oo qaniya ma jiro. Brazil haddaa fiiriso, Mexicada arkaysid, Panama, Colombia, waa wadamada dhan baahiya ka jirto, Peru, Ecuador, wadamadaas oo dhan waa wadamo Latin America dhibaato
Magaca maxaa u barato mar waa damca inaad tahriibto waa qoran.
Maya, mata inaan taariikh ma damco, laakiin anigu waxaa barnaamijka ciyaarahan aad uga shekeeya, marka ciyaartooyda meesha kasoo jeedaan iyo wadamada koobabka iyo waxaas ka sheekeyn jiray. Marka ciyaaraha si fiican ugu dhex qaaday, marka wadamada saas u bartay. Marka 6daas bilood waxaa la go-aan lagu gaaray in lasoo gabagabeeyo arrinta la yiraahdo, maxaa la dhahaa, in go-aan laga gaaro, maadaama dee kiisku iska dheeraaday, dadkaasna soo galootiga faraha badan ee zaayidka ah in la yirahdo ama waa lidin celinaa ama waa lidin ogolaaday, laakiin qof dambe oo soo galaya ma jiro. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Marka dowladda Mareykanka waxay sheegtay maadaama doorasho ay geli doonto in si deg dega go-aan looga gaaro. Maxkamadan waxay amar ku siisay 6daas bilood inay jaanis u haystaan dadka inay ama yeelaan ama diidaan. Marka dadka Soomaalidu saameyn ku yeelan doontaa, haddii la yeelana waa farxada u tahay, haddii la diido lasoo celiyana saameyn weyna ku yeelan doontaa. Dhibaato badan ayaa markaasi dareemi doonaan dad badan aadacadda ee laga soo dejin doona magaalada Muqdisho ee laboorkeeda weyn.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fikirkaadu waa muhiim oo dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaa.